Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axibatii fi llah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga uu addoomihiisa siiyey mu'miniinta aad buu u badan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelay addoomihiisa mawaasim ay ka qaniimaystaan, ay ka faa'iidaystaan, ay ku dadaalaan camalka saalixa ah, ay ku tartamaan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhoweynaya. Mawaasimtan Ilaahay wuxuu uga dhigay zaad inay ka kala baxaan, inay zaad ka qaataan, kaasoo sabab u noqonaya jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay galaan. Xadiisuu warinaya Dabaraani wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: ina lirabbikum fii ayaami dahrikum nafaxaat fatacaraduu laha lacala axadukum an yusiibahu minha nafxa laa yashqaa bacdaha abada. Xadiidkan oo maaragtaa darajadiisu ay daciif tahay, laakiinse axaadiis kale oo xoojinaya ay jiraan, wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay waxaa u sugnaaday maalmaha sannadka nafaxaad ayaa u sugnaaday. Nafxa waxaa la yidhaha waxa lagu qabowsado ee lagu raaxaysto ayaa nafxa la yidhaha. Nafxa, nafaxaat waa jamcu nafxa, cagsigeedu waa lafxa, macnaha shayga kulul ee maaragta ku dhibaya, ku gubayana lafxa la yidhaha. Waxaad ka faa'iidaysanaysa ee aad ku nimcaysanaysa, aad ku raaxaysanaysana nafxa la yidhaha. Fatacaraduu laha lacala axadukum an yusiibahu, maalmaha u banbaxa oo ku dadaala, waxaa laga yaabaa midkiin inuu ka helo, uu ka asiibo nafxa, inuu ka helo, taasoo dabadeed dib aanu maaragtaa aanu u hoogin. Haddaba maalmahan ama mawaasimtan faadilka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga gaarkaa uu geliyey waxaa ka mid a maalmahan foodda inagu soo hayo. Waa maalmaha 10ka hore ee bisha Dilxija. 10kaa hore Ilaahay fadli dheeraada ayuu geliyey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ugu markhaati kacay ama wuxuu caddeeyey inay yihiin maalmahaasi maalmaha ugu fadli badan maalmaha adduunyada, maalmaha ugu fadli badan maalmaha adduunyada inay yihiin ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ka markhaati kacay. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam inagu booriyey inaan ka faa'iidaysanno oo aan ku dadaallo camalka saalixa ah, inaan ku dadaallo. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: maa min ayaami alcamali saalixi fiihinna axabu ila Allahi minhu fi hadihi alayaami alcashr. Maalmo ma jiraan camalka wanaagsan ee saalixa ah looga kalgacayl badan yahay xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmahan 10ka ah, fi hadihi alayaami alcashr. Qaaluu: wala aljihaadu fii sabiili illah? Waxay yidhaahdeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, xataa jihaadka lagu jihaadayo kelimatullaahi alculya, xataa maalmahaas may ka fadli badan yihiin? Fii sabiili illah waxaa la yidhaahdaa jihaadka maaragtaa loogu dagaalamayo kelimada Ilaahay inay kor noqoto ayaa la yidhaha jihaadu fii sabiili illah. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wala aljihaadu fii sabiili illah Xataa maaragta jihaadka ama dagaalka jidka Ilaahay loo galayo, waa maalmahaasi way ka fadli badan yihin. Laakiinse nin baa laga soo reebo, nebigu ka soo reebay sala allahu calayhi wasalam: ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi walam yarjic min dalika bishay. Laakiinse waxaa maaragtaa ugu fadli badan oo fii sabiili illah qofka u dagaalamaya ee maalkiisii iyo naftiisii waxba aadan kala soo noqon. Jihaadkii maalkiisii jihaadkii buu ku bixiyey, naftiisiina way ku shahiiday. Akhrajahu Albukhaari. Xadiiska waa xadiis saxiixa, waxaa soo saaray Bukhaari baa soo saaray. Qofka haddaba muslimka, ayuha alaxibatu alkiraam, waxaa waajib ku ah inuu ku dadaalo maalmaha, inuu ku dadaalo inuu badiyo camalka saalixa ah, inuu badiyo, inuu wanaajiyo, inuu qaabiliddeeda, inuu maalmaha qaabilo oo uu ka faa'iidaysto. Musnad Imaam Axmed waxaa ku sugnaa xadiisu warinaya Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: maa min ayaamin, ma jiraan maalmo, acdamu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ka weyni badan, Ilaahay agtiisa ka weyn maba jiraanba, walaa axabba ilayhi, loogana kalkacayl badan yahay, min alcamali fiihinna, camal la sameeyo maalmaha dhexdooda, min haadihi alayaam alcashr, maalmahan 10-ka ah ee Dilxija, maalmo looga kalgacayl badan yahay camalka saalixa ah oo la sameeyo xagga Ilaahay looga kalgacayl badan yahay kana weynan badani maba jiraanba. Fa akthiruu fiihinna, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, 10-kaa maalmood waxaad badisaan min atahliili, tahliisha, bimacnaa laa ilaaha ila Allah, watakbiiri, iyo takbiirta allahu akbar, wataxmiidi, iyo Ilaahayood mahadisaan alxamdu lilaah. Marka waxaa la yidhi maalmahan 10-ka ah waa maalmaha ugu fadli badan maalmaha adduunyada marka hal maalin laga soo reebo. Xataa 10-ka dambe ee bisha Ramadaan maalmahan baa ka fadli badan marka hal habeen laga soo reebo. Eeg, fiiri, maalmaa la sheegay sow maa? Ramadaankana habeennaa la sheegay, laakiinse haddana waxay yidhahdeen culimmadu habeenkaa leylatulqadriga uunbaa ugu fadli badan. Waaye haddaba waxaa nagu habboon amase waxaa looga baahanya qofka muslimka inuu ku dadaalo inuu maalmahan khayrka ah inuu ku dadaalo daacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa 10-ka Dilxije. Muxuu maaragtaa markaa ku qaabilayaa? Wuxuu ku qaabilayaa kow, atawba asaadiqa, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqdo, inuu tooba keeno oo toobadiisaana ay tahay mid run ah oo go'aan ka ah inuu Ilaahay maaragta u noqdo. Walcasmu alakiid cala alrujuuci ila Allah. Toobada qofku inuu tooba keeno, xagga Ilaahay u noqdo subxaanahu wa tacaala, waxaa ku jira liibaan baa ku jirta oo addoonku ka helaya adduunya aakhiraba. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Ilaahay u noqda oo Ilaahay u tooba keena dhammaantiin mu'miniinay, waxaa laga yaabaa inaad liibaantaani. Ta labaad, wuxuu ku qaabilayaa qofka muslimka ihi maalmaha khayrka badan leh, maalmaha fadliga dheeraadkaa leh, wuxuu ku qaabilayaa inuu ku dadaalo dadaalil aad maaragtaa u adag inuu maalmahan ku camiro, uu ka buuxiyo bilacmaali saalixa waalaqwaali saalixa, acmaal wanaagsan oo saalixa iyo aqwaasha qowlka uu ku hadlayo oo isna wanaagsan oo saalixa, inuu qofka muslimkii inuu ku dadaalo. Qofka go'aan gaadha ee shay go'aansada, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu kaalmeeya.
Wuxuu Ilaahay u diyaariyaa asbaabtii u kaalmaynaysay ayuu Ilaahay u diyaariyaa inuu camalkan u go'aansaday ee khayrka ah inuu dhammaystiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muhaya ayuu uga dhigaa asbaab kasta oo u fududaynaysa. Waman sadaqa allaah sadaqahu allaah. Qofka maaragtaa Ilaahay run u sheegay, Ilaahayna wuu u rumeeya. Ilaahay wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha la maca almuxsiniin. Kuwa jihaadaya fiinaa, dhexdayada kuwa dadaal, lanahdiyannahum subulana. Eeg, fiiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa u diyaarinaya, muhaya uga dhigaya wixii asbaabtii u fududaynaysa. Lanahdiyannahum subulana wa ina allaha la maca almuxsiniin. Ilaahayna kuwa muxsiniinta macooda wey. Ta saddexaad waa inaan ku qaabilno maalmahan 10-ka Dilxija inaan iskaga fogaano wixii macaasiya. Daacaadka Ilaahay waxay sabab u yihiin inay Ilaahay kuu dhoweeyaan subxaanahu wa tacaala. Macaasiduna waxay sabab u yihiin inay Ilaahay kaa fogeeyaan subxaanahu wa tacaala. Qofku macsiya hadduu sameeyo, wuxuu ka fogaanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, naxariistiisa ayaa uu ka fogaanaya. Waxaa laga xarimayaa insaanka, qofka maaragtaa macaasida la yimiday, waxaa laga xarimayaa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababta dembigiisa uu ku dhacay. Maalmahaasi khayrkaad samaysaa wuu fadli badan yahay, khayrkaasi wuxuu ka badan yahay, uu ka maaragta tawaab badan yahay maalmaha kale khayrka aad samaynayso. Dembiga maalmaha aad gashaana wuu ka badan yahay. Marka waxa weeye waa inaad ku dadaasho inaad iskaga fogaato macaasida, inaad maaragtaa khayrkana aad la timaaddo inaad ku dadaasho. Haddaad damcayso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dhaafo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naarta kaa xoreeyo, waxaad ka digtoonaataa ood ka fogaataa inaad ku dhacda macaasi fii haadihi alayaam, maalmahan 10-ka Dilxija, wa fii kayriha, iyo kayrkeedba. Ikhwat alislaam, waxaa ka mid ah acmaasha faadilka ah ee fadliga badan leh ee qofka muslimka ku habboon inuu ku dadaalo maalmahan 10-kee Dilxija waxaa ka mid ah iqaamatu salaa, salaadda inuu oogo. Salaadda maalmaha kaleba waa waajib, maalmaha kale waa lagaa rabaa, laakiinse maalmahan way ka sii xag jiraan, way ka fadli badan yihiin. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam fii ma yarwiihi can rabbihi, wuxuu ka warinayay rabbigiisa, waa xadiis alqudsi: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Qofka maaragtaa igala collooba weli, addoon weli ah oo maaragtaa awliyadayda ka mida, qofka igala collooba waxaan ogeysiinayaa bilxarbi, dagaal. Qofka Ilaahay la dagaalamaya maxaad u malay? Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishibrin bishayin, wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Addoonkaygu iiguma soo dhowaado shay looga kalgacayl badan yahay wixii aan ku farad yeelay. Salaadda markaa ka mid a. Salaadda waa cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoomihiisa uu ku farad yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil, ka zuuli maayo addoonkaygu inuu iigu soo dhowaanayo sunnayaasha, xataa axibbahu, ilaa aan ka jeclaado. Eeg, faralkii wuu ka soo baxay oo wuu ilaaliyey, nawaafishiina wuu ku daray oo wuu ilaaliyey. Markaa wuxuu yidhi ilaa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yidhi ilaa aan ka jeclaado addoonkaas, ilaa aan ka jeclaado. Fa idaa axbabtuhu, haddii aan jeclaado, kuntu waxaan noqonayaa samcuhu aladii yasmacu bihi, maqalkiisii wax ku maqlayy, wa basarahu aladii yubsiru bihi, araggiisii waxuu ku arkayey, wa yadahu alatii yabdishu bihaa, gacantiisii wax ku qabanayey, wa rijlahu alatii yamshii bihaa, Lugtiisii uu ku soconayey. Wa in sa'alanii acdaytahu, haddii uu i weydiistana waan siin. Walain istacaadanii la uciidannah, hadduu i magan galana waan magan gelin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiiskan qudsiga wuxuu ku bayaaminaya ee nebigu ka warinaya sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay addoonkiisa haddii uu jeclaado inuu hadduu jeclaado inuu noqonaya maqalkiisii wax ku maqlaya, bimacnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waafajinaya inuu kelimaadka xun ama maaragta waxyaabaha dembiga ah inuu ka ilaaliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqalkooda, inuu Ilaahay ka leexiyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab asbaab u dhigo uu kaga fogaado inuu dhegaysto wixii maaragtaa dembi ah iyo wixii xumaana ee dadku ay ku hadlayaan, inuu Ilaahay ka ilaaliyo. Qofka Ilaahay ilaalinayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka duwayo, ka leexinayo wixii xun, cid maaragta wax gaadhsiin kartaa ma jirto. Wa basarahu aladii yubsiru bihi, araggiisii wuxuu ku arkayey ayaa noqonayaa buu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bimacnaa waan waafajinaya waxa khayrkaa inuu wax ku arko, inuu arko wixii maaragtaa dembigana inuu ka jeesto ayuu Ilaahay waafajinaya. Wa yadahu alatii yabdishu biha, gacantiisii waxuu ku qabanayey. Wa rijlahu alatii yamshi biha. Marka waxa weye waxaan uu qabanayo wax dembiya hadduu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka ilaalinaya. Lugtiisana ugu socon maayo macaasi iyo dembi ugu socon maayo, Ilaahay wuu ka ilaalinaya. Wa in sa'alanii, hadduu i weydiistana, acdaytahu, waan siin. Waa weliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u kaalmaynaya. Qofku markuu Ilaahay wax weydiisto ducadiisa waa mustajaaba, wuu aqbalaya, wuu siinaya. Walan istacaadanii la uciidanna, hadduu i magan galana waan magan gelinayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiiska waa xadiis saxiixa, waxa soo saaray Bukhaari. Acmaasha fadliga badan leh ee maaragta maalmahan inaan ku dadaalo laynaga rabo waxaa ka mida soonka iyo sadaqada iyo takbiirta, Allahu akbar, Allahu akbarta in la badiyo takbiirta, wa adaa'i alxaji waalcumra, in la guto xajka Ilaahay iyo cumradana in la guto, waa qofkii maaragtaa Ilaahay u fududeeyey ee awooddeeda u siiyey. Faman lam yumakinhu alxaj, qofka maaragtaa ina u suuro gelayn xaj inuu tego, facalayhi an yacmura hadihi alawqaati alfaadila bidaacati illahi tacaala. Maalmahan fadliga badan leh inuu ku camiro daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee fadliga badan leh, oo salaadii leh, oo qiraa'at alqur'aan leh, oo dikrigii leh, oo ducadii Ilaahay uu baryayey leh, oo sadaqadii leh, oo birulwaalideyn leh, oo silatul arxaam leh, oo amr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar leh, wa xifdu lisaan, carabku ilaaliya leh, walixsaanu ila aljiiraan, jaarka u wanaag sameeya leh, ikraamu dayf, martida uu karaameeyo, uu soo dhoweeyo, infaaqu fii sabiili illah, Ilaahay dartii wax u bixiyo, imaadatu ladaa cani dariiq, inuu jidka ka leexiyo wixii dadka dhibaya, wannafaqati cala azawj waalciyaal, inuu nafaqeeyo nafaqadii waajibka ku ahayd ee laga rabay waa awlaaddiisii iyo xaaskiisii, inuu maaragtaa biilkii uu siinay, wuxuu siinay waa inuu bixiyo ayaa ka mida, waa ka mida waxyaaba fadaa'isha. Wa kafaalatu laytaam, dadka agoonta ah ee uu arkay inuu kafaalo qaado, uu wax ka bixiyo oo maaragta uu soo dhoweeyo. Wa ziyaaratu lmardaa, inuu qof dadka xanuunsanaya u booqdo. Wa qadaa'i alxawaa'ij alikhwaan, dadka walaalihii ee baahanna inuu maaragta u gudo waxay u baahan yihiin. Wasalaatu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, inuu salliga nebigana badiyo. Wa cadami iidaa'i almuslimiin, dadka muslimiintaana inaanu dhibin. Warufqi biraciya, maaragtaa dadka racyadana u dhimriyo, dadka maaragtaa racyadaana inuu u dhimriyo, u fududeeyo. Wa silatu lasdiqaa'i alwaalideyn, inuu xidhiidhiyo labadiisii waalid saaxiibadoodna inuu xidhiidhiyo. Wa ducaa'i lilikhwaani bidahri lqeyb, dadka walaalihiina inuu maaragtaa qeyb inuu ugu duceeyo isagoo ka maqan, inuu u duceeyo mar kasta dahri lqeyb. Wa adaa'i alamaanaati waalwafaa'i bilcahdi, ammaanada loo dhiibtay inuu gudo, cahdigana inuu ballankana inuu ka soo baxo. Waa inuu wa idkhaalu suruuri cala almuslimiin, dadka muslimiinta waa inuu ka farxiyo. Washafaqati biducafaa, dadka daciifkaana inuu u tudho. Waistinaaci almacruufi wadalaalati cala alkhayr, Maaragtaa inuu sameeyo macruufka, shay macruuf, shayga macruufka waa inuu sameeyo, waa inuu maaragtaay khayrkana u daliilu noqdo, uu maaragta ku hogaamiyo dadka. Wasalaamati calaa sadri, laabtiisu inay nadiif ahaato oo cidna aanu xiqdi iyo xumaan una ugu haynin, oo maaragta iska cafiyo dadka. Wa tarkil shaxnaa, waxyaabaha maaragta iska ka tego dadka waxa ka yar dhexeeya maaragta dhex marana waa inuu iskaga tego. Wa tacliimi alawlaadi waalbanaat, inuu wax baro. Wa tacaawuni maca almuslimiina fima fiihi khayr, inuu dadka ku kaalmeeyo wixii khayrku ku jiro. Wa gayri dalika min duriqi alkhayri wa subuli daaca, waxa iyo wixii lamida ee dariiqa maaragta wixii khayra inuu sameeyo. Waxaad arkaysaa, ayuha alaxibatu alkiraam, imaadat aladaa can ariiq, waxyaabaha ugu fadliga badan labay ka mid tahay adaa wixii dadka dhibaya in jidka laga fogeeyo. Innaguna wakhtigan hadda waxa aan sabab u noqonna, waxaan ka fogeyna daahi inaan jidka aan maaragtaa wax badan dhigno, sidii maaragtaa xamaalatulxadab oo kale, haweenaydii maaragtaa Fircoon, maxay ahayd, Abujahal, nebiga sala allahu calayhi wasalam. Abujahal dee wuxuu ahaa fircawn haadihi lumma ayuu nebigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Nebiga dariiqa uu marayay qodxa iyo geeda ay uga buuxin jirtay. Bal magaaladeennaa u fiirso, jidadkii oo yaryar ayaa waxaad arkaysaa jid kastaba waxaa maaragta guri kastaba waxaa hol yaalla kooma buu maaragtaa buur dhan oo dhagax la ururiyey, xagganaa laga dhigi, xagganaa laga dhigi, jidkii cidhiidhi buu noqon, gaadhigii iyo dadkii siduu ugu filaan. Markaa kama fikirayaan waxaani wixii ka fogeeya jidka la yidhi inay tahay, kama fikirayaan oo maba dareensanababa laga yaabaa dadkan. Inaad jidka dhagax dhigto waa dembi weyn, inaad jidka dhagax ka qaadood ka fogaysana waa ajar iyo sadaqad iyo khayr. Markaa taa inaan ku baraarugsanaana aad bay u fiican tahay, ayuha alaxibatu alkiraam. Bal aan u fiirsano markaa magaaladeenna, waa inaan ku baraarugno, ayuha alaxibatu alkiraam. Waa inaan dadka waxa dhibaya ee jidka aan ka buuxinay waa inaan maaragtaa ka farsamayno oon ka hagaajinno, oo qofku hadduuna dee dhagaxdan ka maarmayn, dee meel asturan ha dhigto, laakiinse jidka yaanu dhigin. Jidkiibaa maaragta wuxuu noqday jidkii ummaddu maraysay ayaa baabuurtu marayeen ayaa waxay noqotay meel ciddii doontaa waxay doontaa ay ku samayso. Qashinkii baa lagu daadini, qodaxdii baa lagu ridi, dhagaxdii baa lagu shubi, ciiddii baa lagu shubi, waa cidhiidhi, dhulkii wada cidhiidhi buu noqday. Ayuha alaxibatulkiraam, dembigeenna Allah dhaafo, dembiga waalidiinteennana Allah dhaafo. Ilaahay maalmahan khayrka allahayna waafajiyo, allahayna waafajiyo. Ilaahay ha inoo fududeeyo cibaadaadkiisa iyo khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo dhoweynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo fududeeyo. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin.